Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo ku saabsan socdaalkii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Barwaaqa dhulkii lahaa, badiyo buraha lahaa, fuxiyo beyada lahaa, barida timisa lahaa. Barwaaqa dhulkii lahaa, badiyo buraha lahaa, fuxiyo beyada lahaa, barida timisa lahaa. Buntland goortaan dheximi.
Soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo shacab aad u tiro badan oo si weyn ugu diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Puntland waxaa qayb weyn ka qaatay ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Qardho, isimo, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha waxa uu xarigga ka jaray markii uu soo gaaray magaalada Qardho aargo dhanka koonfureed ee magaalada laga dhisay, taasoo dhismaheedu ay hirgeliyeen ururka Danwadaag.
Kalgacal bay buuxsamo, bogiyo beerkiyo wadnaha dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahaye, dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahaye. Kalgacal bay buuxsamo, bogiyo beerkiyo wadnaha dhammaan igu baahayo. Kalgacal bay buuxsamo, bogiyo beerkiyo wadnaha dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahaye, dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahaye. Bulshooy bulsho weeye waan, Puntland bulsho weeye waan, bulshooy bulsho weeye waan, Puntland bulsho weeye waan. Bushaaraa noo tihiin, bilkhayr baa noo tihiin, bushaaraa noo tihiin, bilkhayr baa noo tihiin.
Batroolka dhulkii lahaa, udgoonka dalkii bilnaa, barbaarta wanaagsaniyo hablaha bilicdale lahaa. Batroolka dhulkii lahaa, udgoonka dalkii bilnaa, barbaarta wanaagsaniyo hablaha bilicdale lahaa.
Bulshada degmada Qardho ayaa soo dhoweyn maqaamkeedu sarreyso mar labaad madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu sameeyey halka lagu magacaabo barxadda dowladda hoose ee degmada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland uu ina soo gaaray magaalada Qardho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey oo Garowe kaga soo kicitimo inoo ku yimi. Waxay inoo tahay farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaaladii siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba. Waxaanana ku soo dhawow. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madiisma yeeyesho. Qardho warkeedu dhafoorkuu ku yaallaa maanta, waa u jeedaa. Waxa weeye ninkay rabtana saasay ugu soo babaxdaa, ninkay rabtana ninkay rabin waa ka seexataa. Maanta halkaasaa kaaga cad, intaasaa kaaga cad. Waxaa leenahay ku soo dhawow magaalada Qardho, waa magaaladaadii, shacabkaagii oo kuu soo babaxay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Qardhood oo ilaa xalay ku jiray diyaargarowga ballaaran ee ku soo dhoweynayaan madaxweynahooda ay jecel yihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka hambalyaynayaa oo idinka bogaadinaya soo dhoweynta sharafta iyo qiimaha leh oo u samayseen madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayo. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa insha Allahu tacaala intaad joogtaanna waxaan rajaynaynaa inaad qaybaha kala duwan ee bulshada aad la samayn doontaan kulamo kala gedisan.
Waana arkaa, waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharaf leh lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya oo u yimid. Waxay kugu salaamayaan 100% si niyada, waxayna kaa filayaan waxqabadkii 5ta sano oo ka beddelan 20kii sano oo la soo maray, hadday noqoto nidaamka maamulka, hadday noqoto nidaamka dhaqaalaha, hadday noqoto amniga, hadday noqoto kala dambaynta, hadday noqoto midnimada, intaba waxaanu kaa codsanaynaa in wax badan laga bedelo. Mudane madaxweyne, bulshada aad arkayso waxaa soo daashaday maamul xumo, waxaa soo daashaday abaaro, waxaa soo daashaday dowlad ah madax ka nool. Waxaanu doonaynaa marka in laga gudbo madax ka nool oo loo gudbo dowlad baahsan, kana deedegta laamiga una deedegta rimudeeryada degmooyinka iyo tuulooyinka.
Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baa lagugu soo dhaweeyey. Waad garanaysaa deer maanu xogaa waxaanu beenaynaynaa ninkii yidhi Qardho waa mucaarad. Been ninkii ugu been badnaa waa ninkaa, laakiin waxa ka xun ninkii ka qaatay, kaasaa ka xun. Waxaanu ku leenahay waa magaalada ku dhalatay, waa magaaladii dhaqanka dii aabaxay maaye. Maanta waa gobolka Bari magaaladii ugu horreysay haddaad ka soo baxday Garoowe, magaaladii ku xigtay aad timaado weeye. Waxaanu kuu sheegaynaa Bari oo dhan in sidaa lagaga rabo, sidaa iyo si kale iyadoo u soo baxaya.
Madaxweynaha hoosba hadalle baa la yidhi, waa lagu soo dhoweeyey, gurigaagii baa lagu soo dhoweeyey, ku soo dhawo baan leenahay, kuna nabadgal. Waad aragtaa xilliga waa abaar, intaan waa ka fiicnaan lahayd haddii uu rooban yahay. Waxaan rajaynaynaa intaa nala joogto in roobku noo curto, adna aad ku ducayso maadaama aa mas'uul tahay. Aad iyo aad baana kuu soo dhoweynaynaa. Hoosba hadalle baa la yidhi, hadallada qaarkood iyo waxaan ka cabanayno iyo ciddaan durayno iyo hoos mar kalaan ka hadli doonaa.
Salaan kadib, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobol ka mida gobollada ee aad ka ahayd Puntland oo aad madaxweynaha u ahayd. Waajib bay ku tahay dadka deggan gobolkan inay ku soo dhoweeyaan. Madaxweynahoodii baa tahay. Maalintii u horraysay oo adigoo madaxweynaha u timaado weeye. Xil badan bay iska saar inay ku soo dhoweeyaan, khayr badan bay kaa filayaan. Soo dhowow, si deggan oo hebiya oo sharaf lagu soo dhowow. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaadnu noo timaaddo. Aad iyo aad baanu kuu sugaynay wakhti badan. Aad bay sharaf noogu tahay inaad noo timaaddo, nala joogto adiyo waftidaadu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shacabkana aad baan ugu mahad celinayaa siday u soo dhoweeyeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la hadlay bulshadii isugu soo baxday soo dhoweyntiisa, asigoona uga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Qardho asiga iyo wafdigu uu hogaaminayey.
Dhammaan inta halka isugu soo baxday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambaysa ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday, haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Waxaan rajaynayaa Nabadoon Maxamed Aadan hadalluu sheegay, barar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda un dhegaysta. Ololihii doorashada waa dhammaaday, saa u ogaada horta. Marka hooska tuurka tirada badan oon macnaha lahayn wakhtigiyuu naga qaadin. Inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada. Markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasiga beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto. Waxaan ku faraxsanahay wasiirrada hadda ila socda iyo wasiirrada kaleetaba muddadii yarayd ee la jiray howlaha baaxadda leh ay qabteen iyo dadaalka weyn ay rabaan inay wax uga beddelaan nidaamka maamulka.
Waxaan rajaynayaa hadallada iyo wadatashiga iyo xog waraysigu waa noo dhiman yahay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa ardada reer Qardhood oo runtii maanta isku soo bax ballaaran muujisay. Waan uga mahad celinayaa waa intii soo qaban qaabisay soo dhoweyntan baaxadda leh oo aan ka mudnayn, waase uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan isu heli doonno. Dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuli lahayd inay garab ka mida magaalada Qardho noqoto. Waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay. Waa dad dowladnimada yaqaan, waa dad dowladuhu ay garabkooda ku kacaan. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowgaas maanta aad muujiseen inta dhimanna la arki doono. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa nabad iyo xasilooni iyo madar khayr qaba. Jiilaal adag baa lagu jiraa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland inuu raxmad waasica siiyo, inuu dhibka ka dulqaado, inuu cadowga ka dulqaado, in cuqdadda iyo xasadka dhexdooda ku jira Ilaahay uu ka saaro, in dad meel u wada jeeda ay noqdaan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan, in ay gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan dad walaalo ah, dadka taagta yar dareema, isu gargaara. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan gacmaha u horsanno oo xumaanta iska dayno, Ilaahay raxmaddiisa waa helaynaa, inaynan ku caasiyin nicmad Ilaahayga uuna siiyey ee nabadgelyada ah inaan ugu xamdi noqonno. Inta dhimanna Ilaahay inaan weydiisanno. Kulaylka faraha badan ee dadka reer Puntland iyo Soomaaliha iyo Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ka dulqaado.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Qardho. Goobaha waxbarasho ee magaalada Qardho ayuu madaxweynaha kormeer ku kala bixiyey, isagoo booqasho ku tegay dugsiyada sare ee magaalada iyo qaar ka mid ah kuwa hoose dhexe. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey goobahaasi ardayda wax ka barta iyo maamulka gacanta ku haya. Sidoo kale kormeerkan waxaa qayb ka ahaa maamulka waxbarashada ee heer gobol iyo degmo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waxaan idin leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdiga aada hogaaminaysaa, kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dugsigiinnii iyo ardadiinnii. Madaxweyne, dugsigaani wuxuu ka mid yahay mirihii aada beerteen idinku xilli ay Soomaaliya nolosha ay adkayd, dowladda dhexe ay dhacday, dagaallo ay jireen, fakri iyo dhibaato ay jirtay. Wuxuu madaxweynuhu ahaa dhallinyaradii asaastay madaaristii ugu horreysay oo madarasada tan ay ka mid tahay. Boosaasoy ka fureen, Qardhay ka fureen, Garaway ka fureen, Gaalkacyo ka fureen, Galdogob, Laascaano, Baran, inta aan xasuusanayo. Waxaana iyagoo dhallinyaro yaryar oo mutacalimiin ay isu xilqaameen, maadaama waqtiga la marayay waqtigaas oo dhibaato ay jirtay oo dowladda dhexe ay dhacday, waxa ay sameeyeen in ay sameeyaan wax ummadda horumarkeeda ah, waayo ummadda waxaa lagu horumariyaa waxbarasho. Marka madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa madarasadaadii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mirihii aada beeratay, simaartii aad. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay ama aanu dhammaantay ku faraxsannahay imaatinkaagii. Waxaad ka dareemaysaa sidii shalay aanu kuu soo dhaweynay adiga iyo wafdigaaga, maantana waxa weeyaan booqashada madaarista aad booqanaysa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waqtiga oo gaaban waan soo gabagabaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dee adiga oo aan madaxweyne ahayn baa waxay isu xilqaantay inaad madaaristan asaasto. Ummaddu way ku horumadhay, horumarka Puntland iyo amniga ay haysataa madaaristaanu ka soo baxay iyo waxaynu haysano wanaagii. Waxaan rajaynaynaa oo kaa codsanaynaa madaxweyne inaad xoog saartid arrimaha bulshada, weliba dhinaca waxbarashada, oo insha Allahu bismillaahi kariim dowladdaadu ay priority koowaad iyo talabaadba ay siiso.
Waxaa laygu sharfay maadaama aan ahaa macallin, oday macallina oo muxuu ahaayey goboladan muxuu ahaayey waxbarashada qayb ka soo qaatay. Waxaan odhan karaa number two-gii Siciid baan ahay, waayo Siciid waa iga horreeyey dhowr sannadood.
Wuu iga horreeyey oo wuxuu ahaa ninkii asaasay dugsiyadan. Annagu 1998-dii baanu asaasnay Boosaaso Public. Waxaan u malaynayaa ilaa 7 sano meelahaas dugsiyada Nawaawi ee asaaskoodii ka horreeyey xilligii burburka dugsiyada kale ee muxuu ahaay gobolka Bari ku yaal. Xilligaa Karkaar ma jirin baan u malaynayaa. Gobol Karkaar iyo Bari waxay isku ahaayeen hal gobol. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Karkaar sida ay noo soo dhoweeyeen, madaxweynaha shalay u soo dhoweeyeen, dowladda cusub u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dowladduna waxay la tahay waa idin abaalgudaysaa, waayo ninka ku wanaajiya waa la wanaajiya. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa bahda waxbarashada gobolka Karkaar oo uu hogaamiye uu yahay ardaygaygii muxuu ahaa Bashiir Gaale Eri. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga, macallimiinta iyo dugsiyada ku yaal guud ahaan gobolka Karkaar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ubaxan yaryar waxa weeye dadkii berrito wadalkan xukumi lahaa. Waxaa ku jira madaxdii berrito, madaxweynayaashii baa ka mid ah, waxaa ka mid noqonaya wasiiradii berrito, dadkii dalka la wareegi lahaa weeye. Caalamka waxa wax lagu bedelaa oo wax bedela waxa weeyaan aqoonta. Hub wax laguma bedelo, xabad waxba laguma bedelo, qoriga wax laguma bedelo. Waxa wax bedeli karaa waa aqoonta. Dalkan iyo dadkiisaba waxa wax ka bedeli karaa waxa weeye waa aqoonta.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay.
Muddo intaan xasuusanno waa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo booqda iskoolka. Inta kale waxaa inoo imaan jireen madaxweyne ku-xigeenka, wasiirrada way inoo imaan jireen, laakiin maanta waxa weeye waxaannu leenahay oo ku soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna inuu kelmaddiisa inuu ku yidhaahdo life oo si toosa inuu kula hadlo, isaga oon dhala layna ka tusayn, isaga oon macnihii meel kale laynay soo marinayn, inuu si toosa uu kelmaddiisa inuu kula hadlo insha Allah bismillahi alkariim. Waana ku soo dhowaynaynaa insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow, iskoolku waa iskoolkaagii. Wax badan baanu kaaga baahannahay, wakhtiga oo kugu yar insha Allah dhinac kasta oo aan wax kuu marin karno iyo dhinac kasta contact kaala samayn karno waanu kugu imaanaynaa. Waa laguu baahan yahay, waddanku waa kuu baahan yahay, iskoolku waa kuu baahan yahay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow insha Allah bismillahi alkariim iskoolkaaga Sheekh Cusmaan. Waxa weeye baahiyo badan baa jira oo aanu rabno insha Allah inaan kaala hadli doonno hadduu Alla idmo. Si gooniya iyo si guudba waa kula hadli karnaa, kula hadli doonnaa hadduu Alla idmo. Waanu kugu soo dhowaynaynaa bismillahi alkariim.
Sawirkii imtixaanka centraliska oo form fourada oo isagana haddeer ay tiimkii gacanta ku hayaan oo isaguna dhinaciisa ka socda. Hawsha waxbarashaduna si fiican bay u socotaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne, waxaan kuu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka aad ixtiraamtay ardadii shalay qoraxda kugu taagnayd oo ku soo dhowaynaysay inaad adiguna u mahadnaqdo. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka.
Waxaan rabnaa markaa haddii Rabbi idinka ka dhigo, maadaama aad ballan qaaday shalay soo dhoweyntii wanaagsanayd, inaad uga mahad celiso ardaydii faraha badnayd, inkastoo aynan wada gaari karin dugsiyada ku yaal Qardho oo dhowr iyo 20 ah, inta dugsiyada sare inaynu ka marro, inta kaleetana ay u noqoto mahadcelin dhammaantooda. Mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aad baaska uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo bulshada reer Qardhood iyo ardadeeduba ay masajka wanaagsan oo soo dhoweynta leh oo rabitaanka leh oo waddaniyadda leh ay kuugu soo gudbiyeen fariimaha isdabajoogga ah teer iyo shalayto, haddii Rabbi idman ka dhigo. Ummadda reer Karkaar waxay aad iyo aad ugu qalbigooda ugu samaysan dowladnimo iyo waddaniyad jacayl iyo Soomaali weyn midnimadeeda, haddii Rabbi idinka ka dhigay inay arkaan iyagoo nabad qaba. Mudane madaxweyne, sidaa aanu hadda u taagannahay bay ummad walba oo jecel waddaniyadda dalka gobolka Karkaar Bulshadiisu ugu istaagan tahay.
Baa jira kelmad yar marka haddaan idinla wadaago. Jaamacad weyn arday ka qalin jabinaysay ayaa waxaa laga sameeyey daraasad. Daraasaddii waxaa la weydiiyey waxa ay doonayaan inay noqdaan markay iskuulka dhammeeyaan, waxbarashada dhammeeyaan. 87% waxay ka fakirayeen fasaxa, inay fasax galaan, inay iska baashaalaan, howlo dhallinyaro iska qabsadaan. 3% keliya ayaa waxay lahayd gool cad, hadaf cad iyo ujeeddo cad, inay hal abuur sameeyaan, inay iyagu wax soo kordhiyaan. Inta kalena waxay ka fakirayeen inay shaqooyin caadiya raadiyaan, percentage ka yaree soo haray. 10 sano kadib ayaa la raadiyey ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysay. 3%-dii hadafka cad laheyd iyo ujeeddadii cad laheyd shirkado waaweyn bay lahaayeen, qaarkoodna madax bay noqdeen, guulo waaweyn bay gaareen. Intii kale ee 87-da ahayd boqolkiiba ay ku fakiraysay sida caadigoo dhallinyarada u fakirto, wax weyn maysan hayn, qaarkood baagamuuday ahaayeen. Taa waxay caddaynaysaa niyaddu awoodda ay leedahay, aaminaadda awoodda ay leedahay, in maanta nolosha idiin bilaabanayso aa ardayga tihiin, maanta aad sii samaysataan ujeeddo cad iyo hadaf cad iyo wixii aad nolosha aad rabtaan inaad gaartaan. Ha yaraysanina. Waxaa jira sharci la yidhaahdo the law of compensation, sharciga magdhowga. Ficil kastoo aad samayso, Allah ayaa magdhow ahaan marun kuu siin doona. Guusha madaxweynaha hadda ma bilaaban, idinkuna haddaad sii bilaabaysaan. Way isu tegaysaa, waxaan way isbiirsanaysaa. Ha yaraysanina. Dhallinyarada kalena inaad wacyi gelisaan, kii xaafadda oo aad is aragtaan oo wax qaldan samaynaya, ha ku caayina, ha ku dhibsanina, inaad wacyi gelisaan.
Bini aadamku intiinna iyo inteenna halka inii timidba waxaan u shaqaynaynaa inta aan adduunka joogno inaan isbeddel ka keenno. Isbeddelku ma joogsado, horumarku xuduud ma leh, mar walbana taaka taaka lagu daro weeye. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo iskuulkan oo sida la sheegay geyiga Puntland mar ka mid ah uu isaga iyo mataan kale keliya ay ka jireen wax dugsi sare ah. Dugsiga Cumar Samatare Gaalkacyo iyo dugsigan Qardho ayaa ardada dadka reer Puntland ka sheeganaa ee mas'uuliyiin fara badan dal ka soo noqday, ee macallimiin jaamacadeed soo noqday, ee hal abuur badan dal ku soo kordhiyey, oo runtii marka la isugu yimaado jaamacadaha dibadda ama dalka ka sheeganaa meesha ay ka soo baxeen halkay ahaan jirtay. Waxyaabaha Qardho lagu xasuusto, waxyaabaha Qardho lagu xasuusto waxaa ugu muhiimsan waa xagga tacliinta. Tacliinta lagu xasuusan jiray waxaa saldhig u ahaa iskuulkan, maxaa yeelay dadka nolosha horumar ka gaaray ee geyigan oo dhan waxa ay odhan jireen waxaan ka soo baxnay dugsiga Qardho. Marka dugsigan waa dugsi taariikhi ah, idinkana nasiib waxaad u hesheen inaad ka mid noqotaan ardada dugsigan ku abtirsan doonto. Runtii aad baan iniga mahad celinayaa dadaalka aad waddaan, sida diiran aad noo soo dhowayseen, sida aad ugu heelan tihiin inaad dalkiinna wax u qabataan. Waxaan rajaynayaa in badan oo idinka inaga midan mustaqbalka inay noqon doonaan dad taariikhdu ay xusto dadaalka loo baahan yahay markaad gelisaan. Waan ku kalsoonahay aqoon ahaan ardada Qardho in ay Ilaahay uu siiyey natural talent, inuu siiyey dad Ilaahay uu hibo ku siiyey xagga maskaxda. Laakiin waxaan aad uga xumahay inay marka ay ku habboon tahay inaan ka faa'iidaysan, oo in badan oo ka mid ay sida xun uga faa'iidaysato. Waxaan intiina inii dardaarmayaa inta kaleeto maskaxda Alla ini siiyey, fursadda aad hesheen, waalidiin macnaha tacliinta fahamsan oo mar walba inla gela taagan, iyagoo duruufaha ay ku nool yihiin aan ogahay. Waxay waalidiinta Qardhood, weliba hooyooyinku, caan ku ahaayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inaysan tacliinta marna ciyaalkooda aysan dib uga dhigin, baynamaa magaalooyinka kaleeto ay adag tahay inay mararka ka mid ahaa inay heerkaa gaaraan. Waxaana saldhig u ahaa waa iskuulkan, maxaa yeelay dadku markay muddo badan wax la noolaadaan marka dambe way la qabsadaan. Qof kasta oo Qardho, hooyo kastaoo ku nool waxay ka xishoonaysaa cunugeedu inuu iskuul aadin, maxaa yeelay Muddo dheer ayay tacliinta caan ku ahayd magaaladan, laakiin waxaan runtii maalmahan dambe soo yeeraya dhallinyaradii reer Qardhood inay si kale u shaqaynayaan, in daraagiskii u batay, in dhaqan xumadii soo kordhayso, in inta aan horey u sii socon ay soo badanayso, falxumo fara badan ay soo dhacayso, wax soo saarkii dhallinyarada laga sugayo uu hoos u dhacayo. Marka isbeddelka weyn oo hadda ay Yaasmiin sheegtay, annagu diyaar baan u nahay inaan igu hoggaamino, laakiin idinkaan laga rabaa inaad shaqadii qabataan. Waxaa la rabaa kaadir horumarka dhinacyadiisa kala duwan sameeya. Waxaan runtii si gaara magaaladan ugu dardaarmayaa, tacliintu ma aha wax lagu faano, tacliintu waa wax lagu shaqeeyo, waa wax bini aadamka noloshiisa ka beddesha. Waxaan aad uga xumahay ardada ka soo baxda dugsiyada sare xirfado badan ma bartaan, maadooyinka nolosha muhiimka u ah iyo isbeddelka siyaasadeed ee dhaqaale aan doonayno ma bartaan, kalluumaysiga ma bartaan, xanaanada xoolaha ma bartaan, medisiinka iyo dadka sidii loogu daaweyn lahaa aad uma bartaan, waxyaabaha engineerinka ah ee muhiimka u ah meelaha qaybtood ma bartaan, tacliinta technicianka ee nolosha lagu horumarin lahaa ma bartaan. Kulligood waxay wada raadinayaan maadooyin fudud iyo xafiis in la fadhiisto saacado kooban, galabtii iyo habeenkiina maqaaxyaha laga sheekeeyo, xantu ay badato. Nolosha noocaasa macallimiinta iyo dhammaan ardayda waxaan kagala dardaarmayaa in aad wax ka beddeshaan oo waxaa barandhaysaan u noqdaan wax productivity leh, wax soo saar leh, in xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, maadooyinka muhimka u ah isbeddelka nololeed markaa barataan baa iskuulkiinnu qiimaha uu lahaan jira oo dib u yeelanayaan. Ardadii halkan ka soo baxday xooggoodu waxay ahaan jireen ardada ugu sarraysa ee imtixaanka secondariga marka la qaado Soomaaliya. Soomaaliya siday ahaan jirtay ardada ugu sarraysa waxaa la siin jiray jaamacadaha ugu muhiimsan oo ay ugu horrayso engineeringka, medicineka, veterinariga, agricultureka, beeraha. Waxaas inta badan dadka reer Qardhood ka soo bixi jireen. Laakiin idinka hadda waan ka xumahay in ay tacliintii productionka ahayd uu hoos u dhacay. Marka dardaarankayga waxa weeye inaad sida wasiirku sheegay aad maanta aad yoolka aad tiigsanaysaan maanta inaad meel ku astaysaan. Runtii weji qurux badan baa inaga muuqda, dadaal baa inaga muuqda. Anna waan ku faraxsanahay sida aad u heelan tihiin. Guul iyo horumar baan iin rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba iyo inta mas'uuliyiinta ee dalka joogta.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa.
Waxaan iniga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ilaa iyo shalay ilaa maanta, gaar ahaan ardadu ay noo samaynayeen. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka dhinaca tacliinta la gaaray iyo wejiyada quruxda badan ee aan filaayo halkay hortaagan inay saldhig u tahay tacliinta ay barteen oo wax badan ka beddeshay. Macallimiinta runtii gacanta ku haysa ardadan quruxda badan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan inay sii wadaan. Baahiyaha ka dhiban Ilaahay idankiisa waan dhammaystiri doonnaa Ilaahay idankii. Inta kale oo badan oo na sugayso ugu muhiimsanayd oo maamuluhu ka hadlay ardadan iyo mustaqbalkoodana, dabcan waxa aan xilka u qaadnay oo aan ballan qaadnay weeye oo niyaddeenna ku jirta inaan dadkeenna Wax u qabanno oo ugu horreyso ubadkeenna, oo aan ugu eexanno si ummaddeenna isu beddesho, in jiilka waxbartay aan wakhti gelinno si ay mas-uuliyadda ummaddan u qaadaan ee ballaaran ee dhinac walba sugaysa. Dalkeennii waad ogtihiinoo markii horena xoolo ku tiirsanaa iyo miyi, muddadii u dambaysana isbeddelka cimilada culays badan bay soo saartay oo noloshii miyiguna way soo adkaatay, ummadda xoolihii waa ka dhammaadeen. Magaaladan Qardho gaar ahaan nolosheeda waxay ku tiirsanayd nolosha miyiga. Abaaro isdaba joog ah oo soo noqnoqday oo runtii bini aadamku qaybtiisu sabab ka yahay, markay cimiladii la dagaalameen oo dhirtii jareen oo ay dhuxul ka dhigeen oo xaalufiyeen degaankii, wuxuu isu bedelay degaan aan roobab lahayn, meel walba la degay, dhulkii daaqsintahaa la dabar jaray. Marka waxaan rajaynayaa si jiilasha dambe meeshaan aan ugu sii noolaano, maadaama awowayaasheen abka ab aan ku noolayn, wixii ay ku noolaayeen baan hadda dabar jaraynaa. Marka cidda ilaalin lahayd oo aqoonta u lahayd waa idinka. Waxaan sidoo kaleeto rajaynayaa dadka Qardho ku noqan inaysan u muuqan dad xoolaha keliya ku tiirsan. Waad ogtihiinoo xeebtii wax yar bay idin jirtaa, 100 kilomitr bay xagga inaga xigtaa dhinaca Baylaya xagga. Marka inaad dhinaca baddana aad eegtaan waa muhiim, inaad nolosha wax soo saarka leh aad waqti gelisaan, tacliinta aad baranaysaan tacliin wax soo saarta ha ahaato. Waxaan ilagu soo koriyey waad ka warqabtaan, hooyooyin danyar ah oo bacad fadhiya oo nolol adag la dagaalamaya iyo waalidiin noloshu iyadoo ay ku xiran tahay miyi ayaa dhiigooda inii horay si ay tacliin inii baraan. Marka waxaa la rabaa inaad waalidkiina sisaan, waxay ku xiran tahay sidaa wax u barataan. Insha Allah si wada jiraan uga shaqayn doonaa mustaqbalka.
Intii uu ku sugnaa magaalada Qardho, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta oo dhismihiisa magaalada Qardho laga hirgelin doono. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu booqasho ku tegey xerada ciidanka Xorgoble, asigoo dhagax dhigay dhismo lagu ballaarinayo xerada ciidanka iyo waddo 2 kilomitir ah, taasoo isku xiraysa xabsiga weyn iyo xerada ciidanka daraawiishta ee magaalada Qardho.
Mudane madaxweyne, garoonkan wuxuu ka kooban yahay 200 oo mitir oo dherara iyo 200 oo mitir oo balaca. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada gobolka Karkaar iyo Puntland guud ahaanba in ay halkan ka faa'iidaystaan. Runtii garoon horaa jiray, magaaladii ayuu dhex galay, waxay noqotay meel aan munaasab ku ahayn marka dhallinyaradii inay ku cayaadho ama markii wafuud timaado meel aan la geli karin. Sidaa daraaddeed ayaan halkan waxaan u astaynay, haddaanu nahay dowladda hoose, 200 200 ayaanu ka bixinay si dhallinyarada looga joojiyo waxyaalaha xunxun sida tahriibta iyo waxa maanka dooriyaha oo ay dhallinyarada badanaaba hadda ay ku sii sidqayaan. Sidaa daraaddeed in loo helo meel ay ku madadaashaan, banooni ku cayaaraan, waxaan ugu talagalay halkan in laga dhigo garoonka kubadda cagta, garoonka kubadda koleyga iyo orodada intaba. Kadib markaan kala tashanay niman khabiira oo isboortiga ilaa heer Soomaaliya u soo cayaari jiray, ama koley ha noqoto ama kubadda cagta ha noqoto intaba, ay isla astaynay in loo baahan yahay 200 200 si ay u buuxiyaan intaasoo meelood ama kaalin ay u wada buuxiyaan. Mudan madaxweyne, waxaan meeshaa dhagax dhigtay maanta, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa contribution ugu horeeya aan noo bilowdin oo halkaa lagu wareejinayo. Haddaad dal iyo dibad nahay waa wada hadlay. Dibaddii waxay yidhaahdeen waxaan anagu hellay wixii qalab la dhigi lahaa, ama roog ha noqoto ama kubada ha noqoto ama ha noqoto dharkii isboortiga ha noqoto, intaba annagaa leh. Laakiin dadka inta dalka joogta waxaan kaga baahannahay garoonka inaad taagtaan.
Mudane madaxweyne, sidaan ognahay waa sboortiska gobol Karkaar waxa weeye way socdaan shaqadii qareemideedii iyo ukiciddeedii har habeen waa u taagannahay. Waxaan codsanaynaa inaad garoonka noo dhammaystirto. Waan ognahay in badan inay ku sugayso dhisidda ciidamada iyo dalkii dhan, laakiin garoonka haddii la waayo sportis dadku siday kale noqonayaan. Marka waxaan rabnaa almiita la'aan baasaa naga dhigtay inaad bulshada u qareento. Waa mahadsanta.
Qardhiyo Boosaasayo markaan barxaddii Garowey, Baargaal iyo Bayla tagay, siday ii bariidiyeen. Qardhiyo Boosaasayo markaan barxaddii Garowey, Baargaal iyo Bayla tagay, siday ii bariidiyeen.
Buuxsamo bokiyo beerkiyo wadnaha dhammaan igu baahayo, kalgacal baa i buuxsamo bokiyo beerkiyo wadnaha dhammaan igu baahayo, dhammaan igu baahayo, dhammaan igu.
Ilaa afar xero oo kale oo Puntland ah. Middan waa mid, midna waa Abqaale, midna waxay ka dhismaysaa laga wadaa Boocame, midna waxaa loogu talagalay aagga Sanaag haddii Ilaahay idmo, oo iyaduna meeshii dhowaan bilaamin doonto. Afartaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan rajaynayno inaan tallaabadeeda qaadno. Waxay noqon doonaan xarumo ciidan oo isugu jiraya waxyaabo badan. Waxaa lagu tababari doonaa ciidamada aaggaas mid walba u dhow. Waxay u noqon doonaan saldhig, waxay noqon doonaan meel xarun ah oo aagaga Puntland qayb walba qaybta ku aadan gurmad degdega uga tagta. Waxaan rabnaa inaan u guurno ciidan nidaamsan oo deggan oo laysku hallayn karo. Puntland haddaynan helin ciidamo sidaas ah, way adag tahay dowladnimadeedu inay sii waarto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan laga wada qayb qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ciidamadu ay u noqon lahayn ciidamo tayaysan oo tababaran oo agab iyo xuquuqday lahaayeenna helaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xeryahaas xeradii ugu horreysa ka mid ah aan maanta dhagax dhigno. Kuwa kaloo socdana ilaa idankiis bardhowaan baan tegi doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta dhagax dhignay waddo isku xiri doonta magaalada iyo xabsiga iyo xerada ciidanka, sidoo kalena mustaqbalka usii gudbi doonta dhinaca magaalooyinka Dhahar iyo miyiga halkaa jira. Runtii horumarka dalku gaarayo, gaar ahaan magaalada Qardho, aad baan ugu faraxsannahay. Halwadeennada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo dadka hawshaan fuliyana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Jenaraal Cali Nuur oo runtii wakhti badan ku bixiya sidii xabsiyada loo horumarin lahaa. Fursaddanna aan ku wada dhagax dhignay aad baan isagana uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in aaggani uu noqdo aad nabdoon, dalkoo dhanna meelaha laga ilaaliyo uu noqdo. Waxaan si gaara uga digaynaa dadka Qardho inayna ku soo xadgudbin meelaha xeryaha ciidamada iyo xabsiyada, oo ay ka digtoonaadaan inay falal iyo ku soo dhowaansho. Maxaa yeelay sida rasmiga xerada ciidan ciddii u soo dhowaato wixii gaara oo wuxuu isgaarsiiyey. Marka inay saa ula socdaan baa la rabaa.
Cisbitaalka Qardhood waxaa la dhisay 1960-kii baa la dhisay. Marka la dhisay wuxuu qaybtaan deyrkaa wareegsan iyo qaybtan aynu hadda ku jirno guri ku yaal oo yar oo dabaqa oo wuxuu ka kooban yahay afar waar oo sideed sideed sariirood gasho iyo OT tiyaatar qalliin oo hal qola buu ka koobnaa iyo ceel, intaasuu ka koobnaa. Kadib cisbitaalkii waa ujeedaan, waa ballaartay. Dadkii waaga oo inta ahaa dadka magaalada ku nool 5000 ma ahayn, haddeera times 20 waa ka badan yihin. Xilliga waaga 5000 ay joogto oo 20 lagu dhuftay, dadka hadda ku nool magaalada waa ka badan yihin. Cisbitaalkina waa cisbitaal referral ah. Waxaa looga yimaadaa sideedda degmo oo gobolka Karkaar, Highland, Sanaag Bari waa meelaha ugu badan oo dadku nooga yimaado, Nugaal Bari, Mudug, Galdogob iyo intaa dariiqa maraysa. Waayo cisbitaalladu Carab iyo cajami Waa isku mid dadku, waana meel service shaqa dadka ay u hayaan. Marka inta dariiqa maraysa, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, diinta haysto, halkaana lagu service garaya. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay intii cisbitaal uu ka koobnaa. Wuxuu leeyahay qayb nutrition ah oo caruurta yaryar oo nafaqadarada lagu xanaaneeyo. Waxaa lagu siiyaa caanihii, qofka wadana waxaa lagu siiyaa quraac, qado, casho iyo daryeel kale oo hadhowna waa la refer galay. Hadduu dibadda ka yimi, waa laga bixiyaa qarashka uu meesha ku tagay. Wuxuu leeyahay xarun TB oo DODA, direct oral treatment, oo qofka daawada la siinayo. Daawada wax laga keenaa Denmark. Shaybaarku waa bilaash. Qofka wax lagu baaraa candhuufada ama dhiigga ama X-rayga laga qaadaa waa lacag la'aan. Marka laga qaado, hadduu qofku uu noqdo positive, daawaa loo qoraa. Daawada meeshaa lagu laqsiiyaa si ay resistance ugu yeelan, oo daawada haddii la siiyo qaato, maalina inuu laqo maalina u gooyo baa la diidaa. Subax walba waa yimaadaa, waa la laqsiiya, koobiya baa la siiya, xabadda kiniini horse waa la laqsiiya. Raashina waa la siiya. Lix qof qofka jiran, lix qof oo familkiisa iyo isagaa waxaa laga siiyaa raashin bila halkan laga siiyaa. Waxa weliya qaybta shaybaarka, qaybta imageka, qaybta pediatric, qaybta emergencyda, outpatient iyo inpatient, waararka, farmasiga dibadda ku yaal. Waa isbitaalka keliya oo farmashiye dibaddana ku yaal oo 24-ka saac, round the clock, 7da beri 24-ka saac furan. Waayo dhulkeenu male kaltan. Xamar baa lahaan jiray. Duurkii baa la xidhaa, waxaa la furaa 4ta, 3 saac iyo bar baa la xidhaa, waxaa la furaa subaxdii. Qofku waa inuu ku garaacaa hadduu ama duurka ay daawo ka goodo ama daawo looga baahdo ama habeenkii waa in lagu garaaca. Waxaan marka samaynay 2 sano kahor waxaan sameeyey farmashiyo 24 saac round the clock furan. Cisbitaalkana waxay u noqotay income oo wax ka soo galaan, dadkiina waa ku liibaaneen oo farmashiyo 24-ka saac furan waa keligii waxaa Qardho ku yaala. Masaajid. Cisbitaalku intaasuu ka kooban yahay. Waxaan idin sheegay waxaa ka shaqeeya oo haddeer xaadir ku ah shan dhakhtar.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan meelihii aan booqanaynay ka mid yahay cusbitaalka, oo runtii sidii loo dhisay anigu aanan imaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddigii gacanta ku hayay dhismahaan hirgeliyey ee wakhtiga badan geliyey, oo ugu horeeyo Ismaan, oo runtii aan la socdo dadaalka uu ku bixiyey iyo meelaha uu u maray. Waxaan runtii u rajaynayaa intii wax ku darsatay inuu miisaanka xasanaad Ilaahay ugu daro. Waa tallaabo fiican oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan cashar u ah. Haddaan isku tashanno, wax badan baan qabsan karnaa. Inaan mar walba meel kale wax ka sugno waa ceeb bay nagu tahay. Waan rajaynaynaa inaan gaarno inay dad kale annagana sugaan. Dhul barwaaqa ah oo qaniya baan joognaa. Haddii aan waxa aan haysanno Ilaahayna tuso, intan iyo inka badan waan samayn karnaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wax la sameeyo way sahlan tahay, laakiin sida loo joogteeyey, nadaafadiisa loo ilaaliyey iyo nidaamkiisa shaqo siduu u ilaashan yahay, runtii ammaan bay mudan yihiin dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalka iyo shacabka reer Qardhood oo gacan weyn ku siiyey. Runtii aad baan uga mahad celinayaa waktiga oo ciriira.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda macadka barashada culuumta caafimaadka ee Qardho College ayuu ka qayb galay madaxweynaha oo hogaaminaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Arday tira ahaan gaaraya 32 oo bartay umulinta hooyada iyo gargaarka degdega ayuu kala qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan Dheere ayaa daafuray munaasabadan, halka maamulaha macadka barashada culuumta caafimaadka ee Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray macadkan intii uu jiray.
Mudane madaxweyne, ardada halka fadhida oo maanta qalin jebinaysa waxa weeye 32 arday oo isugu jira nurse iyo umuliso, oo runtii dhammaantood ka kala yimi degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Karkaar ay ka wada yimaadeen, qaybo badan ay haddeer ka howlgaleen xirfaddii ay bateen si ay uga faa'iideeyaan meelihii ay ka yimaadeen. Runtii wax baahi fara badan oo deegaamadii ka jirta ayay hadda barteen, dibna ay u fuliyeen, u hanteen dadkii si ay uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa ardada maanta halkan runtii ah inay ku qalin jebinayso.
Ardada tan mashruuca kan waxaa maalgeliyey UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii door fiican ka qaatay. Xilligaasna iyaga ayaa maalgelinayay. Dhowr meelood buu ka socday, sida gobolka Bari, Karkaar, Sanaag, Nugaal iyo Mudug buu ka socday. Bari iyo Nugaal iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug waxa weeye dib cusboonaysiin baa loo sameeyey, laakiin Karkaar iyo Sanaag waxa weeyaan sanadka waa laga reebay. Waxaan rajeynaya sanadka hore waa laga reebay, waxaan rajeynaya sanadkan inay lagu soo daro oo ay si ay u sii fududeyso waxbarashada iyo baahiyaha ka jira gobolka Karkaar dhammaantiis, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqsaha badan iyadana ay ugu soo darto sanadka 2018-ka mashruucaas si ay usii wataan.
Martisharafta ka soo qayb gashay xafladda qalinjebinta ardada macadka kuliyadda culumta caafimaadka, waa idin salaamaya. Bacda salaan, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maantayto dowladda cusub ee Puntland 2019 oo hogaaminayo Doctor Saciid Cabdullaahi Deni. Aad iyo aad baan ugu naaloonaynay wanaagga iyo horumarka iyo taabagalka Puntland ay gaarsiin doonto, insha Allah. Intaa ka gadaale haddaan ku noqdo kuliyadda culumta caafimaadka Qardho, waxaa jidhay in ay soo asaasantay 2008, 2009. Sanadkan waa sanadkii 11aad. Waxaa ka baxay afar dufcadood. Waxay ka jawaabtay dhammaan baahiyihii gobolka ka jiray. Waxay ka kooban tahay qeybta qualified nurse, midwifery, medical lab, public health iyo auxiliary nurse iyo midwifery. Waxay qayb ka noqotay baahidii mugga lahayd ee gobolka Karkaar iyo Puntland ay ka buuxiso meelihii looga baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardadii usoo dhabar adeegtay muddada dheer ee waxbaranaysay kuliyadda culumta caafimaadka Qardho. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa 20kii arday ee ka mid ahaa ardadii loo tababarayey gobollada Puntland oo ka kala yimid dhammaan gobollada Puntland, intay Puntland ka kooban tahay ka yimid, oo ay martigelisay magaalada Qardho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inuu farxad la wadaagayo ardayda maanta ka qalinjibiyey macadka barashada culuumta caafimaadka, asigoo kula dardaarmay inay cilmigii ay barteen dib ugu celiyaan bulshadooda.
Waxaan rajaynayaa sida guddoomiyaha degmada uu sheegay inuu mashruucan sii socdaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo, maxaa yeelay labadan gobol oo hadda la yidhi waa laga joojiyey waa gobollada ugu badan population ahaan dadka laamiga ka baxsan, rubuudka dadka jira. Sanaag iyo Haylaan iyo gobolka Karkaar iyo gobollada kale lamida Gardafuu iyo meelahaas waa gobollada runtii baahida weyn ka jirto oo hooyadu ay ku dhiban tahay. Waxaan rajaynayaa gabdhaha kan waxbartay inay waxbarashadooda ka dhabeeyaan oo ay u adeegaan ummadooda. Waxaa mararka qaarkood dhaqan noqotay fursadaha tacliinta sidaan oo kale markii ardada la maqlo fursad baa la bixinayaa, dad fara badan oo ku habboonaa lama qaatee dad kale oo fara badanaa la iska qaata. Waxaa laga yaabaa in fursaddii la siiyey qof aaban passionate ama waxaan aan jacayl u hayn inuu waxaan ka shaqeeyo in fursaddii la siiyey, oo hadhow markuu fursaddii dhammaysto uu wixii ku shaqeyn, laakiin uu iska rabay inuu kooraskaas ama waxbarashadaas deeqda ah inuu qaato. Waxaan rajaynayaa in aada loo fiiriyo dadka ee gelaya oo lagu qaato oo ay ka soo baxaan goobo dhab ah, dad u qalma arrintaas oo raba, oo aada loogu adkeeyo habka qaadashada ardayda, khaasatan takhasusyada naadirka ah. Ma rajaynayo inay noqdaan dadaal badan oo la bixiyey. Dalkan waxaa dhibaato ka haysata dadkii deeq bixiyaasha ahaa. Intaa deeq iyo tababar baa la bixinaya, haddana intaa baahidii baahi lamida la sheegaya saacad kasta. Wixii nila siiyey meeye bay baa su-aasha mar walba haysata tahay, ma baaquli dabada ka duleelaa? Marka dhaqankaas waa in la bedelaa. Waxaan u baahannahay deeqdii mar la bixiyo in la siyaadiyo oo intii in la eg baahidii la daboolo mooyaane, tii inaysan taagnaan oo ay daboolanto. Runtii shalay waxaan booqanay cisbitaalka degmada Qardho oo sida wasaaradda caafimaadka ay qirtay uu yahay isbitaalka ugu fiican Puntland, shaqo ahaan, nadaafad ahaan, Maamul ahaan runtii maxadka halka ku yaala nasiib buu leeyahay, maxaa yeelay markaad maadooyinkan oo kale la baranayo wuxuu u baahan yahay teaching hospital, meel lagu tababaro u baahan yahay ardada. Marka fursaddaas waxaan rajaynayaa ardada halka wax ku barata oo gobollada kale ka timaada, hadday saasi jirto, inay helaan fursaddaas tababarka cusbitaalka, inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaan rajaynayaa runtii shalay muddadii yareed aan joognay afar xaaladood oo qalliin ah oo haween ah. Waxa la qala haween bay u badan yihiin, waxa lagu qalaayana waa ilmo iyo maaragtay umul. Waa runtii waxaa la rabaa inaad waqti badan gelisaan haddaad gabdhaha tihiin, si idinku aada u badbaadisaan gabdhaha kaloo walaalihiina, si aa idinkuna u heshaan cid ini badbaadisa. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu dardaarmayaa dhallinyarada baranaysa iyagana caafimaadka. Kolley hadda umuliso baran maysaan, laakiin waxaa la rabaa inaad barataan labkii iyo nursingka iyo waxyaabaha kaleeto oo relatedka la ah ee uu bixiyo, maxaa la yidhahdaa, cusbitaalka, oo aan ugu malaynayo in ay muhiim tahay waxyaabaha public healthka, firedoorska. Waddankan dhibaato badan baa ka haysata xagga nadaafadda iyo maaragtay waxa la xiriira caafimaadku sidiisa. Daawada waxaa ka horeeya ka hortagga. Marka sidii looga hortegi lahaa in caafimaad darrada lala dagaalamo, waxaa intaas sii dheeraanaysa dabcan dowlad wax baryaysa intaas ma ahaan karne, waa in loo diyaar gabaa dalkan wax soo saar in laga soo saaro oo dadku isku filnaado oo mustaqbalka danihiisa uu qabsado si nolol qurux badan u dhacdo. Waxaad garanaysaa markii burburku dhacay gobolladan dadkii joogay baa aada u garanaya, idinku inaad yarareedaan baa dhici karta. Waxaa la yimid dal aan wax facilities lahayn haba yaraatee.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.